Maraykanku dhinaciisa waxa uu ka hadlay markii ugu horreysay ayaa waxa uu ka hadlay aqoonsigii Israa'iil ay aqoonsatay Somaliland. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka, waaxda arrimaha dibadda amaba waaxda siyaasadda arrimaha dibadda, ayaa waxa ay ka hadashay aqoonsiga Somaliland ay Israa'iil siisay. Waxa ay sheegeen Maraykanku in ay ka warqabaan Somaliland, xogteeda iyo warbixinteeda ay hayaan, goobta ay tahayna ay og yihiin, ay wada shaqayni kala dhexayso. Markii ugu horreysay ee ay maqleenna Somalilandna aanay ahayn aqoonsiga ka hor ay aada u yaqaaneen Somaliland. Waxa ay aada markaasi u difaaceen Israa'iil in ay Somaliland xidhiidh la samaysato ayay 90% difaacday gabadha afhayeenka u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanku. Waxa ay sheegeen in ay Israa'iil la yeelan karto xidhiidh madax bannaan oo toos ah, cid alla cidda ay doonto iyo gobolka ay doonto. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kasta idin tahay iyo meel kasta muuqaalka iyagu idinka soo gaadhayo. Barnaamijkeenana waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa: Maraykanka ayaa markii ugu horreysay ka hadlay aqoonsiga ay Israa'iil siisay Somaliland. Magaalada Muqdishona waxaa dhoolatus ku sameeyey markii ugu horreysay diyaaradaha casriga ah ee Turkigu uu siiyey Soomaaliya, F-16-ka. Magaalada Gaalkacyana waxaa ka socda mudaharaadyo waaweyn. Waxaa shaki laga muujiyey qofka la dilay ee saaka loo qisaasay gabadhii yarayd ee la dilay in aanay ahayn Hodan. Imaaraadka Carabtu isaguna waxa uu shirqool weyn ugu diyaariyey dowladda federaalka ah magaalada Muqdisho, goobo uu hub badan ku kaydiyey iyo sidoo kale xeryo uu ciidamada xoogga ku tababari jiray ayaa hadda laga helayaa gaadiidka dagaalka oo cabdibilaha oo aada u tiro badan. Qodobadaas ayaynu isdul taagi doonaa daqiiqadaheenna. Soo dhawaada saaxiibaya. Iyadoo toddobaadyo la hadal hayo diyaaradaha Turkiga ah ee casriga ah ee uu Soomaaliya markaasi keenay amaba ciidamada xoogga dalka uu siiyey, saacadihiina dhaafay waxaa markii ugu horreysay dhoolatus aada u culus iyo duulimaadyo toosa ku sameeyey hawada sare ee magaalada Muqdisho caasimadda ah diyaaradaha casriga ah ee lagu magacaabay F-16 ee dagaalka. Diyaaradihii F-16-ka oo lagu muransanaa maalmihii u dambeeyey oo aada loo hadalhayey, wasaaradda gaashaandhigga ee markaas Turkiguna ugu dambeyntii iyo wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya ugu dambeyntii ay xaqiijiyeen in dhanka markaasi ciidamada xoogga ay Turkigu ugu deeqeen iyo saddex ka mid ah diyaaradaha dagaalka ee lagu magacaabo F-16. Hadda saacadihiina dhaafay saacado aada u fara badan ayay waxay ku sameynayeen dhoolatus aada u culus iyo markaasi duulimaadyo kala duwan, iyaga oo weliba joog hoose ku duulaya diyaaradaha casriga ah ee F-16-ka. Sida xogaha lagu helayo, hadda waxaa duulinaya oo hawada Muqdisho ku duulinaya diyaaradaha F-16-ka duuliyayaal iyo saraakiil ciidamada xoogga dalka ee ciidamada cirka ee Soomaaliyeed ee SAF ka tirsan. Arrintan gobolka, awoodaha gobolka ayaad moodaa in ay markaasi dhinac u ridayso. Loolanka Israa'iil iyo Turkiga ayaa heerkii ugu sarreeyey markaasi gaadhay. Sida xogaha way sheegayaan, hadda saraakiil Soomaali ah iyo sidoo kale saraakiil Turki ah ayaa wada duulinaya amaba ay wehelinayaan, iyadoo ay wehelinayaan saraakiil duuliyayaal ee markaasi ciidamada cirka ee Soomaaliya ka tirsan. Ilaa iyo saddex gobol ayay diyaaradaha F-16 ay duulimaadyadooda ku wareegeen. Xogaha qaar ayaa waxay sheegayaan in ay u gudbeen ilaa iyo gobollada dhexe. Duulimaadka saaka iyo dhoolatuska ay sameynayeen ilaa iyo gobollada dhexe inuu gaadhay wararka qaar ayaa xaqiijinaya. Maraykanku dhinaciisa waxa uu ka hadlay markii ugu horreysay ayaa waxa uu ka hadlay aqoonsigii Israa'iil ay aqoonsatay Somaliland. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka, waaxda arrimaha dibadda amaba waaxda siyaasadda arrimaha dibadda, ayaa waxa ay ka hadashay aqoonsiga Somaliland ay Israa'iil siisay. Waxa ay sheegeen Maraykanku in ay ka warqabaan Somaliland, xogteeda iyo warbixinteeda ay hayaan, goobta ay tahayna ay og yihiin, ay wada shaqayni kala dhexayso.
Markii ugu horreysay ee ay maqleenna Somalilandna aanay ahayn aqoonsiga ka hor ay aada u yaqaaneen Somaliland. Iyadoo wax laga weydiiyey in bal hadda Maraykanku ay Somaliland hadda aqoonsanayaan amaba aqoonsi ay ugu dhawaaqayaan, ayaa waxa uu sheegay wasaaradda arrimaha dibadda afhayeenka u hadlay, waxa uu sheegay hadda iyo maalmahan in aanay ku dhawaaqaynin aqoonsiga Somaliland. Hadda kuma dhawaaqayno, ayuu sheegay, hadda kuma dhawaaqayno. Waxaanu sidoo kale aan tixgelinaynaa, ayuu yidhi, madax bannaanida iyo qarannimada jiritaanka ee dowladda Soomaaliya ee federaalka ah oo iyadu midaysa dowladda Soomaaliya. Balse waxa ay aada markaasi u difaaceen Israa'iil in ay Somaliland xidhiidh la samaysato ayay 90% difaacday gabadha afhayeenka u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanku. Waxa ay sheegeen in ay Israa'iil la yeelan karto xidhiidh madax bannaan oo toos ah, cid alla cidda ay doonto iyo gobolka ay doonto, cidday doonto siyaasaddeeda ay ku taageeri karto, sidoo kale cidda ay doonto in ay aqoonsan karto oo iyadu madax bannaan tahay. Arrintan ka hadalka aqoonsiga Somaliland ee Maraykanka ayaa waxa ay u muuqataa in markaas Maraykanku uu muddooyin kale ama wakhtiyo kale uu Somaliland wada shaqayn rasmi ah iyo sidii markaasi dowlad la aqoonsan yahay inuu ula shaqeeyo uu diyaarinayo. Hadalkan ayaa waxa uu noqonayaa markii labaad oo Maraykanku ay si normal ah ay uga dhigayaan caalamka in markaasi aan lagu nixin sidii Israa'iil oo kale aan lagu nixin aqoonsiga Somaliland, balse wax caadiya looga dhigo. Waa markii labaad oo Maraykanku ay ku hadlayaan luuqad markaasi u eg in ay Somaliland dhowaanahan aqoonsan doonaan. Labada jeerba waxa ay markaasi hadalkooda u dhigayeen in aanay hadda aqoonsan doonin, balse ay wada shaqayn iyo sidoo kale iskaashi dhinac walba leh ay la leeyihiin Somaliland. Gaalkacyo xaaladaadu cakiran baa ka taagan. Cisbitaalka guud ee magaalada Gaalkacyo waxaa ka taagan mudaharaadyo aada u waaweyn ayaa ka qarxay dhinaca Puntland. Xaaladdu waxa ay markaasi ka taagan tahay cisbitaalka guud ee magaalada Gaalkacyo kadib markii la toogtay gabadhii Hodan ee markaasi muddo ka hor gabadha yar ee u shaqaynaysay dili jirtay, aadna u silcin jirtay, xukunka dilka ahna markaasi lagu xukumi jiray. Dil toogasho ah ayaa lagu fuliyey, balse dadka shacabka ah ayaa marnaba aamini waayey in ay tahay qofka la toogtay Hodan, iyaga oo markaasi codsanaya in amaba raba in ay xoog ku galaan cisbitaalka magaalada Gaalkacyo gudihiisa, kana codsanaya maamulka Puntland in la tuso qofka la toogtay amaba la dilay in ay tahay Hodan oo xukunka la fuliyey uu xaqiiq yahay. Barnaamijkeennan iyo mid kale, saaxiibayaal, intaynu isku soo noqon doonno waxaynu idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.